Halkani waa fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, waxaanay maanta u astaysnayd calankii ololaha u lahaa xisbiga Kulmiye, waxaanay kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye ku soo bandhigeen cududa taageero ee ay u hayaan xisbiga talada dalka ee Kulmiye. Waxaanay shacabka ku dhaqan gobolka Gabiley socod lug ah ku soo mareen wadada halbowlaha u ah gobolka. Socodka lugta ku wehelinayay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha guddida kaambeynka gobolka Gabiley, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi Axmed Cabdidheere, maareye Maxamed Cali Daarood, agaasimayaal, maayarka gobolka Gabiley iyo marti sharaf kale. Dadweynahan tirada badan ayaa lulaya astaanta caanka ah xisbiga Kulmiye. Taasi kadib waxay shacabka iyo mas-uuliyiintu isugu soo biyo shubteen fagaaraha khayriyada gobolka Gabiley, halkaasi oo dhoolatus ballaadhan ku soo bandhigeen. Waxaana ugu horreyn halkaasi kala hadlay shacabka taageerayaasha u ah xisbiga Kulmiye mas-uuliyiintii kala soo qayb gashay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waan idin mahadnaqayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida mugga iyo miisaan kale ee aad maanta isku muujiseen. Weligeed may dhicin, waa kow maanta sidaad u soo baxdeen, idinkoo awalba jamaahiir qaali ahaa oo soo bixi jiray. Maanta waxaad muujiseen inaad tihiin jamaahiir u diyaargarowday inay xisbi kasta dariiqa mariyaan. Aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan idiin sheegayaa, doorashadii wax yaroo kooban baa inaga xigtaa. Waxaynu u baahannahay inuu qof kastaa gurigiisa wacyigelin ka sameeyo oo uu gurigiisa ka bilaabo wacyigelin. Lambarka labada lambar ee aynu leenahay, lambarka madaxweynaha iyo ka xisbigaba, in labadaaba la fahansiiyo, lambarka labaad iyo ka 10aad. Kulmiye wuu guulaysanayaa, wuu soo noqonayaa. Kulmiye wuu guulaysanayaa, wuu soo noqonayaa. Kulmiyihii horuu ahaanayaa Kulmiye.
Kulmiye waxaa lagu yaqaanaa iyo Gabiley marka la yidhaah waa laysku soo baxayaa, inaynuna ku shucuurteenna muujinno. Reer Gabiley ha noolaadaan, inta xafiisyada nala shaqaysaa ha noolaato, madaxdeeda iyadoo ha noolaato. Waxaan idin leeyahay noolaada, jira oo jooga.
Huwantii cadowgu ha dhaco, cadowga Somaliland ha dhaco, idinkuna noolaada. Salaamay, maanta farxaddayda lama koobi karo. Madaxweynaha waxaan ku faraxsanahay dhaartii inuu hadhsan tahay. Halkan waxay noo joogta fanaanad reer Gabilaya oo la yidhaahdo Shamis Qardajeex.
Reer Gabiley, socodkeena Muuse Bixi ma siinano. Muuse Bixi ha noolaado, cadowgiisuna ha jabo. Codkeenna sideedda waxaa le Muuse Bixi. Waxaan idigu dardaarayaa anigoo caqilkiinnii gobolkaa oon idilaahay, dad shacbigayga sharafta leh ee cadceedda joogay, waad mahadsantihiin.
Madaxweyne, waannu ku soo saaraynaa haddii laydhaa, insha Allaahu, waana soo baxaysaa. Dadweynaha reer Gabileyna aad baan u salaamaya, ha noolaadaan. Maanta waxaad muujiseen, walaalayaal, aynu muujinnay inaynu lafdhabarta xisbiga Kulmiye nahay.
Reer Gabileyo, waxaynu nahay Kulmiye, sow maaha? Sow inaan dalka u hiilinno maaha? Maanta dalkaanu hiilinaynaa, dalkaanu hiilinaynaa, cadowgeennaan jebinaynaa. Beerka ha loo dhigo Kulmiyaha, ha la caawiyo, ha la soo saaro xisbiga Kulmiye.
Maanta maalin weyn oo sharaf leh ayay noo tahay maanta xisbiga Kulmiye. Waxaan saleeyahay, kan maxaa diluuli, kan maxaa dilay? Wed baa dilay, wed wed. Kanna maxaa diluulina lagu ku jiituuli. War hooy, dad badan baan ogahay ayaa lugaha lagugu jiidan. Taasi waa iga dardaaran.
Maanta Muuse Bixiyo Ciro waxay marayaan halkaa markii sharciga uu ka booday Ciro ee wax walba uu sameeyey. Muuse Bixi wuxuu yeelay maanta doorashada aan gelayno oo sharciga waafaqsanayn si uu dalkeennu u badbaado. Badbaado dalla wuu ahaa, marka dalka badbaadiyaan raacnaa mise ka kale?
Maanta nagu kulmiyey inaynu Gebila innagoo ah aynu muujinno oo xal shalay wixii hal ka dhacay aynu ka dhigno hal bacaad lagu lisay. Walaalayaal, waxaan leeyahay wax yar baa inoo hadhay. Intaa hadhay gunjiga dhisha iskaga dhiga. Qof kastaa kaarkiisa soo dhawaysto, ha diyaar garoobo, cududeennu ha adkaato. Waxaynu muujinaynaa inaynu nahay gobolka muujiya ee kala saara laba musharax.
Gabiley waa halka kala saarta codka madaxweynayaasha. Gabiley soo Muuse Bixi dooran mayso, soo saari mayso. Waxaan leeyahay maanta Muuse Biixi waxaa lagu dooranayaa waxqabadka, qabyaalad lagu dooran maayo, waxaa lagu dooranayaa mujaahidnimada. Waxaan leeyahay annagu haddaannu reer Hargeysa nahay, waxaan idin weydiisanayaa Oon abtigii ahay Muuse Biixi, isna waa ii abti, anna abtaan u ahay, saw ila qaadi maysaan?
Somaliland waxa weeyaan waa mid weey. Somaliland halgan bay soo gashay. Halganku halkuu ka bilaabmay? Gabiley buu ka bilaabmay. Hooyada halganku waayo.
Waxaa kale ood ka jawaabteen Soomaaliya waxay tidhaahdaa waqooyigu waa qayb Soomaaliya ka mid ah, taasina waad beeniseen oo waxaad tidhaahdeen sharaftii ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed sharaftoodu halkay taallaa waa Somaliland.
Guulaysta. Xisbiga Kulmiya wuxuu u taagan yahay difaaca dalka. Ciidamada qaranku ha guulaystaan. Xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ha guulaystaan.
Waxaa la joogaa maalintii lagu kala baxayey. Waxaana filayaa inaanay cidina hawaysanaynin degmada Gabiley. Ujeeddadu si ay tahay inuu xisbi kasta iyo urur kastaaba isku dhigo inuu Gabiley booqday iyo inuu Gabiley ka dhex muuqdo, laakiin codka Gabiley waa Kulmiye.
Reer Gabileyow, Gabiley waa lafdhabartii dalka, waa cududii dalka, waa cududii aqoon-yahanka dalka, waa wax soo saarka dalka. Dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay dalka ka bilowday horumar iyo waxqabad la taaban karo.
Intii yaraydee laynaga yar sheeg sheegaye, dhowr qof oo siyaasiyiina oo iyagu naftooda wax u doonayey Gabiley ma mateli karaan. Gabiley shaksi ma mateli karo, qof xil u cadhooday ma mateli karo, nin aan dadkiisii wadan ma mateli karo. Gabiley maanta waxay sheegtay inay xisbiga Kulmiyo tahay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gobolkii cagaarnaayoo guulaysta. Ilaahay waxaan idinka baryay guusha maanta aad muujiseen. Maanta farxad bay ii tahay. Anigu horaan u abtirsaday baaq, waxaan ku uhi baaqow in abti aniga iyo adiga Gabilay baynu ku kala bixi doonaa. Waar Gabilay ay ma abtirsateen?
Maanta waxaynu muujinnay waxa aynu nahay. Reer Gabilay horena tuhun ugamuu jirin, shaki kagamuu jirin cidna inay yihiin xisbiga Kulmiye, Gabilay inay Kulmiye tahay, Kulmiyana inuu Gabilay yahay. Laakiin dad baa hunguraynayey oo daba socday oo filayay ama rajaynayay inay cod ka helaan. Waxaynu leenahay xisbiga Waddani oo in badan ku dadaalay inuu Gabilay cod ka helo, maanta Gabilay samariya iimaan Allah idinka siiyo, sow maaha?
Ii farxad gelisay sida reer Gabiley ay u muujiyeen daroonkaaga xalay ilaa maanta aynuuga seexan. Markaynu saa u eegno Gabiley oo la garanayo, waxay muujinaysaa 13-ka Noofembar inkii codkii madaxweynuhu meel iska yaallo, sow ma aha? Ma shaki baa ku jira? Walaal, inagu cidna caayi mayno. Waan idinka mahad celinaya anshaxii aad muujiseen iyo edabtii iyo dhaqankii wanaagsanaa laynagu yaqaanay. Shalay halkan waxaa sameecada ka tumayey qolada mucaaridka Waddani laydhaa oo ku ololeynaya heese caya. Miyaynu geynaa waxaa?
Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee gobonnimada leh ee qiimaha leh ee reer Gabiley, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida sharafta leh ee qiimaha leh aad iskugu soo baxdeen. Maanta waxaad muujiseen sida xisbiga Kulmiye aad u taageersan tihiin eed ugu diyaargarowdeen doorashada madaxtooyada iyo doorashada xisbiyada 13-ka Noofembar 2024-ka ee maalmaha kooban inooga hadhay. Taageerayaasha ruuxiga ah xisbiga Kulmiye meel kasta ay joogaan, taageerayaasha aan liicin, taageerayaasha aan dhaqdhaqaaqin, taageerayaasha mayalka adag, taageerayaasha ku adag xisbigooda Kulmiye, xisbiga horumarka, xisbiga aqoonsiga, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Walaalayaal, maanta waa maalin ka mid ah maalmihii kaambeynka, maalmihii isku soo baxa, maalmihii farxadda iyo horumarka iyo inaynu ka tashanno aayaheenna iyo mustaqbalkeenna. Hoggaanka xisbiga Kulmiye halkii uu na soo gaadhsiiyey waynu ogeyn, maantana waynu ognahay waddankeennu wuxuu inooga baahan yahay. Walaalayaal, waad arkaysaan kuwii joogay in laga sheeganayo xisbiga Kulmiyana. Qof kasta oo Jamhuuriyadda Somalilandna oo minbaritu galbeed wuxuu tusayaa inuu xisbiga leeyahay.
Ku hadlaya afkii mas-uuliyiinta gobolka, waxaan idin dirayaa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan idin leeyahay waa ismuujiseen, qarankiina waad u hiiliseen.
Idinkoo garanaya qarankan iyo maanta in lagu soo duulay, idinkoo dareensan inaan doorashadani doorashooyinkii kale la mid ahayn, idinkoo dareensan in Soomaaliya iyo Somaliland ay maanta arrintu taagan tahay, idinkoo dareensan inay Muqdisho iyo Hargeysa arrintu taagan tahay, idinkoo dareensan waan noolaananaa iyo noolaan maysaan inay arrintu taagan tahay, idinkoo dareensan xornimadiinni iyo sharaftiinnii in lagu duulo iyo inaad difaacataan inay arrintu taagan tahay. Waynu guulaysanaynaa, qarankeenna waynu difaacanaa, cadowga waynu iska dhicinanaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Gobollada Somaliland oo dhan xalayta lagama seexan. Waxaa isu soo baxay waxaynaan hore u arag. Waxaa muuqata taa maanta Gabiilay ka muuqata ayaa waddanka oo dhan ka muuqatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa Ilaahay oo si nabadgelyo ah inoogu dhammeeyey.
Xilligii kambeynka wakhtigu waa cidhiidhi, waayo maalmaha ayaa aad u kooban oo waa 3 maalmood oo keliya aynu leenahay maanta iyo 2 maalmood oo keliya. Walaalayaal, kow waxaynu isku sheegaynaa inaynu codkeenna siinayno ayo madaxweynaha Somaliland, soo maaha? Madaxweyne Muuse, soo maaha? Somaliland ha noolaato.
Cabdiraxmaan Bulshaawi, Sky Cable TV.